Waa hagaag daawadayaal, haatana warbixin gaar ah. Gabar u dhalatay dalka Mareykanka ayaa waalidiinteeda kusoo oogtay dacwad maxkamad lagu soo saaray, taasi oo ku saabsaneyd in ay dhaleen iyadoo fool xun, isla markaana ay sheegtay in xilligii ay isguursanayeenba waalidiintu ay fool xumaayeen, ayna ku khaldanaayeen in ay iyada dhalaan, maadaama nolosheeda ciriiri badan ay la kulantay, sida ay sheegtay. Waa dhacdo hore oo aanu barnaamijka maanta idinkugu diyaarinay. Haweeney u dhalatay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Annabella Jefferson oo 44 sano jir ah ayaa kiis ka dhan ah waalidiinteeda u gudbisay maxkamad ku taala gobolka California, kadib markii, sida ay sheegtay, ay dhaleen iyada oo aada u foolxun. Mrs Jefferson ayaa aaminsan in waalidiinta ay mas-uul ka yihiin muuqaalkeeda aan farxadda gelinaynin, taasi oo sababay in muddo saddex jeer ah lasoo furo. "Labadayda waalid aad ayay u foolxun yihiin, waana cadownimo in iyagoo sidaas ah ay ciyaal dhalaan," ayay tiri. Haweeneydan ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in waalidiinta laga siiyo lacag magdhow ah oo dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Mrs Annabelle ayaa dhanka kale ka codsatay dowladda Mareykanka inay qaado tallaabo ay ku xakameyneyso in dadka foosha xun ay ubad dhalaan. Gabadhan ayaa aaminsan in mustaqbalkeeda uu xumaaday waalidiinteeda dartiis, sababta ay ku sheegtay in foolxumo ay ku dhaleen, islamarkaana lagu bahdilo dunida. Dhanka kale, waxa ay aaminsan tahay in haddii ay ahaan lahayd gabar qurux badan marnaba aan lasoo furi lahayn, islamarkaana sababaha ugu weyn ee lagu soo furay ay ugu horeyso foolxumadeeda, taasina ay eed ku saartay waalidiinteeda. Haddiise aysan dhali lahayn ama iyadoo qurux badan ay dhali lahaayeen, ay nolosheeda taasi ka duwanaan lahayd. Marka loo eego qaaradda Afrika, waxaa aada u adag in ubad uu waalidkiisa maxkamad la soo istaago amaba uu u qabsado dacwad ku saabsan noloshiisa, taasi oo mararka qaar ka dhacda wadamada reer galbeedka.
Is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.